Ciyaaryahan Aadan Aadey oo ka mid ah ciyaaryahanada gobolka Bari, soona qaaday koobka degmooyinka iyo deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar, oo uu kula guuleystay degmada Bandarbeyla, ayaa ciyaar soo dhaweyna loogu sameeyey xaafadda Buuraha ee magaalada Boosaaso, taasi oo ah halka uu degan yahay. Kulanka oo isku arkeen kooxaha Bay iyo Banaadir oo ka dhisan xaafadda Buuraha. Kulanka waxa uu ahaa koob hore usoo socday, fiinaalkiisana maantay lagu maamuusay Aadan Aadey, waxaana guushu raacday kooxda Banaadir. Kulanka waxaa ka qayb galay odayaasha iyo waxgaradka xaafadda Buuraha, waxayna kula dardaarmeen Aadan Aadey inuu halkaas kasii wado guushiisa.
Maamuus ah lagu maamuusay wiilkeenii Aadan Aadey, maadaama uu kusoo guulaystay koobkii Bandarbeyla. Marka kulankaa darteed maamuuska ah, annagoo odayaashii ah, guddigii ah, waxaan go'aan ku gaarnay inaan halka ku maamuusno. Halkaa maanta waxaa ka ciyaaraya laba naadi oo walaala ah, naadiga FC Bay iyo FC Banaadir. Kulankaasoo dhex maraya labada naadi, kulankaasoo ku socdo ujeedkiisa yahay maamuus.
Goobjoog u nahay kulankii weynaa ee la wada sugaayay oo soo dhoweynta ahaa oo labada naadi nabada walaalaha oo isla Koonfur Galbeed ah. Maxay dhahaan labada naadi? Tiim waxaa la yidhaha FC Banaadir, tiim kalena FC Bay. Marka waad arkaysaan maanta cayaarta quruxda badan ee halka ka dhacayso. Waxaa isugu yimid dad aan la qiyaasi karin oo jecel isboortiga iyo odayaal badan oo ka shaqeeya isdhexgalka bulshada ah. Marka cayaartaas waa cayaar xamaasad leh, labada naadina waa labada naadi ee ugu cayaarta qurxoon ee ka dhisan aagga Buuraha.
Xiisaha badneed oo balaayarkii aan sugeynay oo guusha aad iyo aad aan oogu farxanay noogu keenay gobolka Karkaar, Alle idinkiisa ay ahayd. Insha Allaahu haddana waxaan sugaynaa taas iyo tukufsii qurux badan. Waan ka filaynay, waana ka fili doonnaa. Haddana maanta soo dhoweyntiisii baan u taagannahay cayaartan xiisaha leh.
Ugu dambeyntiina Aadan Aadey oo goobta ka hadlay ayaa uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u maamuuseen shacabka xaafadiisa.
Raxiim, ugu horeyn Ilaahay amaad iskale, annagoo caafimaadka garoonka naga saaray, maasha Allah. Labada tiimba waxaa weeye maanta waxaan ciyaarayna koobkii aniga lagu maamuusay, walaalahey khaaliga igu maamuusay, aad ayaan aaga mahad celinayaa, iyo walaalaheyga labada dhinacba, labada naadiba. Ciyaar qurux badan ayaan soo bandhignay, maasha Allah, oo aad shacabka u soo jeedinayso. Waan ku faraxsannahay maadaama dhigeena yacni kubad qurux badan aan nala ciyaareen, iyagana aad ayaan aaga mahad celinayaa. Sahal Cablena aad ayaan, maxaa la shiishay, aaga mahad celinaya, maadaama dee mar walba dee sportska mar walba na garab taagan, iyagana aad iyo aad ayaan aaga mahad.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.